Ka dhig sawirka. Aan aada ugu qoslay. Waxaa ku qoran "Students of today", ardayda maanta, "are leaders of tomorrow". Waa iskuulkaan ka hadlaya, waa garanaysaa suma dusha ka wado. Waa baadari baadari dhale weyn. Naagtii la odhan jiray sawirkeeda keenay Cabdimaalik, maxaa la odhan jiray magaceeda? War naagtii kiniisadaha dee Yurub oo dhan haysan jirtay, maxaa la odhan jirtay? War meesha carruurta lagu gaalaynayo, war iskuulkan niyow, war iskuulkan waxaa laga qabto. Iskuul Cuber maaha, Cuber maaha. War Cuber isagu CNN buu ka shaqayn jiray. Mee naagtii baan sheegaya baadiraddahay. Iskuulkan haddaan wax laga qaban, carruurta lagu gaalaynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurta waxa loo shilin eega maha iyo carruurtayda iskuul bay dhiganayaan maha. Carruurta waa lagu weydiinaya, carruurtan waa lagu weydiinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala aduu mas-uul kaaga dhigay, hogaamiye aduu kaaga dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Aadan abuuray, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, markii la abuuray Aadan, shaashadda garaaca, waa ku soo noqonaya topic-geena, intaasaan dhex gelinaya. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markii Ilaahay uu Nebi Aadan abuuray, arlada wuxuu sameeyey hogaamiye khaliifa. Nebi Aadan buu ahaa. Waxaa la baray asmaadoo dhan baa la baray, soo mad garan. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda marka suuradda kale magaranaysaa aan soo wado waxa weeye carruurta inaan magaranaysa meel xun la dhigan. Marka malaa'igtu ay nafta qaadayso, qaaluu fiima kuntum baa laleeyahy, war maxaa ku sugnaydeen baa laleeyahy, maxaa carruurtiina ula dhulalkan gaalada iyo dhulalkan nimankan de faxshiga iyo xumaanta samaynaya maxaa ugala yaaci weydeen baa la odhanaya. Marka waxay odhan doonaan qaaluu kunaa mustadcafiina fi lardi. Waxay odhan doonaan Ilaahay dhulkaa, malaa'igtay ku odhan doonaan, dhulkaa la nagaga awood badnaayo, meel aan u orodnay iyo meel aan carruurta geyno maanu garanayn. Marka Ilaahay meel kaloon geeyo maan hayn. Waryaa, Hargeysaad geyn kartaa, waxaad geyn kartaa, ma garanaysaa, boodhinadan kale aad geyn kartaa, Burcaad geyn kartaa, meelaha kale eegaysa maa la geyn kartaa. Laakiin waalidka waxaan u sheegay, carruurtaada adigo halkan aad iga dhegeysanaysaa, way ardayda way dhegeysanayan, kule way dhegeysanayan, clipkana loo duubo. Ardaydaada berri markuu Ilaahay ku dhahdo, sorry, markuu berri Ilaahay ku dhahdo maxaad carruurtaada ma garanaysaay kala doontay meeshaas, maxaad ku jawaabaysa? Ilaahay bilaa iskuul baa Somaliland wad 100 iskuul baa jira. Ka Sheekh Dirir gee, Baxrayn gee, waxaad geysaa, ma garanaysaay, dugsiyada sare gee. Maxamed Cali baa furan, Faarax Cumar baa furan, 26-ka Juun baa furan, waxaa furan, ma garanaysaay, Elays baa furan. Iskuulladaa gee. Macnaha iskuulkaasaan Ilaahay oo kaasoo quraan nahiyeyo, Ilaahay waxaa kaa yeeli maayo. Mas-uuliyaddana nabiguna sal Allahu alayh wasalam, nabiga ku salliya, waa bal nabiga ku salliya. Waxaanay daawanaya mareer abaarsato. Innaa lillahi waaye. Sala Allahu alayh wasalam, kullukum mas'uulun, saasuu nabigu leeyahy, wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waa mas-uul, wixii ma garanaysaayey la raaciyey baa la weydiinaya, wixii la raaciyey ayaa la weydiinaya. Waaye ikaadi waayahay. Ninkaas waa Maxamed Abiib. Ma arkaysaan Samaroonay? Samaroonay Maxamed Abiib waa arkaysaan. Maxamed Abiib wakaas, Maxamed Abiib wakaas. Waxa weeye jeelkii Madheera waa ku xanuunsanayaa, serious buu ku jiraa ninkii Samaroonay. Ilma adeerayaal, Samaroon dad maaha baa laleeyahy. War ninka waa xanuunsanaya, TB baana ku dhacday. Dee ninkii kaalay oo u dagaalama. Annaga horta reerkan wixii hub ha lahayana ha lagu caawiyo, Hana la garab istaago. Laakiin dee waxa weye gacaani nin lay u goodaaye, iyagu dagaalkaa bilaabaan. Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo waxaan iska daayay, ninkii meeshii buu ku xanuunsanaya. Ma arkaysaan? Sawirkan meesha lagaga qaaday garamayno, laakiin sawiradiisa dambe haddaa aragtaan, wiilkaas xildhibaanka ah ee xasaanadda leh maanta wuxuu xidhan yahay 2 wiig buu xidhan yahay, 2 weeks buu xidhan yahay. Ma garat? Ilaa haddana wuu xidhan yahay. Cid xataa u mudaharaaday ma hayno. Ma fahamti? War bal baafiya, baafin, baafin qora, bal baafin qora. Ilmaada reer, ilmaada reer, fariinta bal Samarooniga gaarsiiya. Kolley guruubyo meelahaasay saaran yihiin, bal gaarsiiya. Ahuno waa la soo dayn doonaa. Dhegeysta, idinkii baaba waxa faafinaysaan war ah Maxamed Abi waa la sii daayey. No, waa la sii daayey wallahi yaakhi, magarasa hunna waa la sii daayey, hunadayda waa la sii daayey. Yaa idinku yidhi Maxamed Abi baa la sii daayey? Ya waryaadhe Samaroone, idaacadda la dhegeysataan halkay ku taalla? Ma ninkan Madheero ku jira adna leeda waa la sii daayey ee xanuunsanaya ee tiibeedu ku dhacday ee feedhaha laga jijibiyey? Ninkan cid sii daysay ma jirto. Warkan Heega ay suuqa gelinaysa ah waxaa la soo daynaya soo maanta Salaase maha. Horta shalay wiiggii hore waxaa lahaa Sabtidaa la sii daynaya, waa lasoo dhaafay. Axaddii bay haddana ka boodeen. Ma Isniintaa la sii daynaya maanta? Ma garanaysaa? Haye, maanta waa Salaasa. Ninkaa ma arkaysaan? Car had anugu waxaan idiin hubaa, ninkaa Muuse wuxuu rabaa doorashada, xataa hadduu doorasha dhacdo ma ahaane, haddii maca la kala guulaysto inaan la sii dayn. Ta kale, ninkani haddii ni doorashada badanaa dadka waa lagu iloobaa Madheera. Ninkan cid cunto u geysaa ma jirto. Meesha cunto ma laha, dukhaan bay leedahay. Waxaa jira qol la qolka videoga oo ku yaala Madheera oo xaarku halkaa marayo. Xaar baad lugaha la gelaysa, xaar baad lugaha la gelaysa. Alam yaclam ana Allaha yaraa baad soo qoraysaa. Ma runta gabadhaas ma Samaroon ba wallahi mise waaba ninba? Alam yaclam ana Allaha yaraa. Wari ahoy, Qur-aanka ka daaya ciyaarta. Alam yaclam, miyaad ogeyn, ana Allaha Ilaahay yaraa inuu arkayo? Macnaha Muuse inuu Ilaahay arkayo ma ogidin weyn. Waryaa, isdaaca Ilaahay ku siiyey, quwad baa ku siiyey, waad soo furan kartaa ninkan. Nin walba reerkiisaa soo furta. Reerahaas waad arkaysaan ba kuwaa dee Dhulbahantaba, magaraysaa, Muuse soo eryaday. Ninkiini baa imika xidhan. Annaga alam yaclam ana Allaha yara, annaga Qur'aan ha noo sheeginay, Qur'aan ha noo soo. Wallahi waa Samaroonka kolley kaas. Kaa kalena muxuu soo qoray? Sugi, soo aan eegay. War yaa Ilaahay yaqaanaa? Xadiis baa lala soo eeg: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa kuwaas dadkaasay la hadlaynaa. Laysa laha min duuni illahi kaashifa. Horta aayadaha Qur-aankii, astaqfirullah, war anigii baa bad geli gaadhay, subxaan Allah, bad baan geli gaadhay. Waaye waa wanaagsan tihiin, digriga wada, aayadaha Qur-aanka wada, laakiin ficil baa loo baahan yahy, ficil ayaa loo baahan yahy. Ma fahant? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: likulli shayin sabab fattabic sababa. War shay walba sabab buu leeyahay, sababta raaca, sababta raaca baa la leeyahy. Laguma odhan aniga halkan Qur-aan igu soo qoro alam yaclam ana Allaha yara. Aayaddu dagaal geli maysay, waa inaad idinku dagaal gashaan baa Ilaahay leeyahy. Haddaad leedihin waa lanaga badan yahay. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Kam waa tagsiiriya, kam badanaayo badanaayo badanaa baa leeyahy, badanaayo badanaayo badanaa baa leeyahy. Kam min fi'atin, koox yar, qaliilatin oo yar, ghalabat ka adkaatay koox magarasa kasiiratin badan. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Oo magaca markaa waxaa loo baahan yahay waanu yarnahay iyo dee magarasa huma haysano iyo waxaas maaha. Asxaabtuba iyagoo shan qofa, toddoba qofa hijradii koowaad sameeyeen, Ardulxabash boqorkii Najaashi u tegeen, soo noqdeen, Jacfar iyo haddana dumar kale, dumar baa dagaalami jiray. War ninkan iyo lama soo daynayo.
Haddii doorashadu dee imika buuq baa kolley dhacaya oo meesha waa la isku dilaya, anigu san aaminsanay. Waxa weeye ninkaa Maxamed Abiib inaad ka quusataan, haddaba fiirsada, inaad ka quusataan oo tirahdaan annaga Mawliidow ninkaas ama ha dhinto ama ha noolaado, waxba nagama gelin. Haddaba ma garata iyo ha mee dhegeysta. Muxuu soo qoraysa? Muxuu soo qoray? Bacda doorashada nooga dhig ya warkaas ma Sabroon baa mise wuu ikaadi ikaadi. Muxuu sitaa Somalilander boy? Arkaas kolley maaha, waa Muuse Bixiye reerkiisa. Sorry, sorry, waa Samaroon baan moodayay. Okay, horta waxaan dee commonka soo qorayaa maaha Samaroon. Samaroon waa laga yaaba laba qof baa kaga jira laga yaaba, laakiin inta kale waxaan le doorashada kadib ha laga dhigo oo xildhibaanka doodiisa, macnaha maxkamadiisa ha laga dhigo doorashada kadib. Waxaan soo qorayaa Samaroon maaha, wallahi Samaroon maaha. Samaroon Maxamed Abiib way rabaan in la soo daayo, way u dagaalamayaan, laakiin ficilkii baa ka maqan. Laakiin waxaa qofka soo qoraya anigu waan ogahay inaan Samaroon hayn. Waa heego, haa Caasho, waa heego, waa runtaa. War waa heegadii xumayd weyn, waa heegadii xumayd ayaa Samaroon iska dhigaysa kule bacda doorashada. Maxay midaad ii sheegay? Ninkaas doorasho ma gaari karo. War waxaan soo qabsanaya maxay? Naga taga deniyo, naga taga, balaayad ku dhacday ruuxan iyo way. Ninkaas doorashada hadduu gaadho meeshaa waa lagu iloobaya, waa lagu iloobayaa. Qofkuna niyo meesha hadduu galo niyo meel laga soo bixi kara maaha. Markaas marre waxaa laga rabaa ninkaa xiniyo horta u kaca, idinku dagaal sameeya, annaguna waxaan samaynaynaa ikaadi, waa id caawinaynaa. Nimanka waa in la caawinayo, nimanka waa in la caawiyo, xaq bay leeyihin. Ikaadi. Waa in ma garanaysaay innagu horta waa inayn nimankan taaban taabino, nidhaa meeshaas dagaal rida ee ma garanaysaa ay hub siino, u dagaalano. Inaga lafteena waa inu dagaalano. Reerka mas-uuliyad baa inaga saaran. Ha, mas-uuliyad gaara iga saaran, sax. Aniga mas-uuliyad gaara iga saaran, waanu dagaalamaya. Samaroon, Samaroon, Samaroon Siciid, ma maqlaysaan? Annagu waadu taageersannahay. Niyo haddaad doontaan Awdal State wata, aniga waxba nagama gelin. Laakiin dee qaar baa meelahan Yurubta ku haysta Awdal State oo calankii xafladda maalin dhaweyto waxaan arkayay Biljamka, waddankan Biljamka xaflad bay ku dhigteen Awdal State iyo arrimahaas. Marka waxa weeye, war xafladdiina wato oo Samaroona, may maqlaysaa? Hadda hadalkayga aniga si kale u aragtaan oo hadhow Mawlid maxaad noo maagaysaa bay odhanaya. Waa reerkaan la yaabay dhiirigelinta iyo ma yaqaanaan iyo maagitaanka. Mawlid maxaad muhuna noo maagaysaa? War anigu idma maagaye, dee ninkii wuu xanuunsanayaa oo dhakhtarkiina meeshii la geeyeyna waa ku xanuustay oo TB baa la sheegaya. Dee ninkii soo daaya oo ninkiina u kaca, ma taasaa markaa qalada? Taas ma qalad ba? Maxaa dadkan la caynaya? Maxaa la iska caaya? Cayda magaraysaa? Ninkiina xildhibaankaa soo daysta meeshan cid loo naxaya ma jirte, waa sida loo kala adagayay. Annagii baa doorashadii qasab ku rabnaa, waayo sababtaan u leeyahay meeshan Somaliland ninkii adagun baa joogay. Wallahi beentaas maha, warka xaqiiqda ee runtaa haddaan.